إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan soo gaarnay xalqadii lixaad, xalqadii toddobaad ayaan soo gaarnay kitaabkii arbiciinka ahaa oo uu iska lahaa lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Xadiidkeenna maanta waxaa laga warinayaa Abi Ruqaya Tamiim bnu Aws Addaari radia allahu canhu. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim bni Awsin ahaa Addaariyi ee reer Daari loo nisbeeyey, radia allahu canhu, Allah ka raadli noqdee, wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alle, qaala wuxuu yidhi: addiinu annaseexa, diintu waa naseexo. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi: liman, yay u tahay? Qaala nebiga wuxuu yidhi: lilaah, Allah ayay naseexa u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay naseexa u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay naseexa u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooda iyo madaxdooda ayay naseexa u tahay, wa caammatihim, intooda dhanbay dhammaantood bay naseexa u tahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Abi Ruqaya waa kunyada Tamiim bnu Aws Addaari, kunyadiisa weeye. Saxaabigan waa saxaabigii wariyey qisadii dheereed ee Dajaal, waa saxaabigii soo arkay kana warramay oo nebiga oga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabi aad u qiimo badan weeye. Wuxuu yidhi: addiinu annaseexa. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu annaseexa, diintu waa nasteexo. Naseexada waxaa la yihahdaa waa khayr miirid. Diintu waa naseexo, waa khayr, waa wanaag, waa sharaf. Markaasaa waxaan nidhi bay dhaheen: liman, yay u tahay nebiga Ilaahayow, yay diintu naseexa u tahay? Allah ayay naseexa u tahay. Oo see ugu tahay? Waa inaad rumayso keligii, waa inaad shirki iyo shariigoo dhan aad anfiso ood u diiddo, haasay naseexo ugu tahay. Waa inaad keligii rumayso, wixii uu asaga xaq u leeyahayna aad siiso, cidna aada waxba la wadaajinin. Markaasaad Allah subxaana wa tacaala naseexo iyo sidii lagaa rabay iyo daacadnimadii lagaa rabay markaasaad u caabuday. Walikitaabih, kitaabkiisay naseexa u tahay, kitaabkiisa ayay naseexa u tahay iyo rasuulkiisay naseexa u tahay. Kitaabkiisa inaad akhriso, barato, ku camal fasho, yaa raacdo ayay naseexa ugu tahay. Rasuulkiisay naseexa u tahay. Rasuulkiisa waa inaad rumayso, wax alla wuxuu la yimid oo uu nooga warramayna waa inaad rumayso, waa inaad sharafto, waa inaad cisayso, waa inaad jeclaato. Saasay rasuulkiisana naseexo ugu tahay. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooday naseexo u tahay diintu. Waxaa laga wadaa waa inaad xaqa ugu kaalmayso, wa daacatihim fiihi, xaqa waa inaad ku adeecdo, macsiyo laakiin lagu adeeci maayo. Wa amrihim bih, xaqa markay dadka amrahayaan waa in lagu adeeco, lagu yeelo, loogu dhaganuglaado, lagu raaco, lagu maqlo. Hadday khaldamaanna waa in la baraarujiyo si dhimrin iyo turid ay ku jirto. Hadday wax hilmaamaan waa in sidoo kaleeto la ogeysiiyo, lagu baraarujiyo. Waa inaan lagu bixin oo mucaarad aan lagu noqonin. Quluubtooda wa ta'alufi quluubi annaas, dadka quluubtooda inay isu soo dhoweeyaan wey, litaacatihim wa an yudcaa lahum bisalaax, waa in khayr loogu duceeyo, Ilaahu madaxda noo toosi waa in la yidhaahdo. Sidaasay naseexo ugu tahay a'immada, xukaamta, culummada, Sidaa weeye. Wa caammatihim, dhammaan dadkao dhan bayba naseexa u tahay diinta. Waa inay masaalixdooday ku toosinaysaa, aakharadooda iyo adduunkooday u hagaajinaysaa. Wa kafu ladaa canhum, wixii ayaga dhib ku ahna way ka riixaysaa diintu. Waxay naseexo ugu tahay wa tacliimi maa tajhaluunahu min diinihim, wixii ay jaahil ka yihiinoo diintooda inay bartaan oy dalbaan oy raadsadaan, sidaasay naseexo ugu tahay. Xadiidku waa xadiid aad u qiimo badan, wuxuuna tusayaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka ahmiyadda ay leedahay naseexada iyo khayr miiridda, fadliga iyo qiimaha ay leedahay naseexadu, haa, iyo bulshada noocyadeedoo dhan inay naseexadu ay anfacayso, ay wax u tarayso wey. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.